Carruurta yarka oo wadankan ku koray identitygooda yaa yihiin ayaga, meel ay ku bartaan, meel ay leeyihiin Soomaali ay leedahay ahaan in la helo darteed ayaa meeshan loo furay.
Wax tafaraaruq iyo maaragtay isfaham darro ah lama soo sheego. Marka caqabadaha isfaham darrada iyo jaaliyaddu inay isqabqabsato iyo waxyaabahaas oo kale, sidee uga hortagtaan?
Waa sax, waa jiraan jaaliyado badan ee ka dhisan.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Ibrahim Ba. Waxaan idinkala soo hadlayaa stuudiyaha Somali Pacific TV ee magaalada Brisbane. Halkan waxaa degan ama ku nool jaaliyad Soomaaliyeed oo aad u ballaaran. Jaaliyadda waxaa guddoomiye ka ah Aweys Xasan Mooge. Aweys stuudiyaha ayuu ila fadhiyaa, waxaana ka wareysan doonaa saddex qodob oo muhiim u ah jaaliyadda inay wax ka ogaadaan aan dul istaagi doono, ay ka mid yihiin arrinta hoggaanka jaaliyadda iyo dadka Soomaaliyeed halkan ku nool, iyo xarunta Somali House oo dhowaan laga hirgeliyey ama aqalka Soomaaliyeed isla magaaladan Brisbane, iyo sidoo kale qodobka ugu dambeeya oo ah in ay aasaaseen xubin ama hay'ad ay ugu talagaleen inay maamusho ganacsiga iyo maalgashiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan ku dhaqan, taas oo aan filaya inay tahay arrin ugub ku ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Australia. Aweys Xasan Mooge, kusoo dhawow wareysigan.
Waan ku dhowahay Ibrahim Ba, aad baan kaaga mahad celinayaa waraysiga maanta, adiga iyo bahda TV-ga Pacific TV, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Gudoomiye Aweys, waa mahadsan tahay. Bal marka hore, jaaliyad Soomaaliyeed oo ballaaran halkan ku nool, adigaana dabcan madaxweyne ama hogaamiye u ah, bal inoo uga waran jaaliyadda.
Ibrahim, sax weeye. Queensland waxaa degta Soomaali aad iyo aad u badan. Waxaa Soomaalidana marka ay qurbaha imaado, waad ogtahay, waxaa jira dareemo badan, caqabado badan ayaa jira. Taa ayaa waxay kaliftay muddo 11 sano ka hor in la aas-aaso jaaliyad la yidhaahda Somali Community Association of Queensland, oon maanta ka ahay madaxweynaha hadda xubin ka fadhiya. Ibrahim, aas-aaskan wuxuu ku yimid baahi dadeed, baahi bulsho ayuu ku yimid. Jaaliyaddana mar walba ay sii ballaarato, baahideeda waa sii ballaarataa. Jaaliyadda tani waxay qabataa waxyaabo aad iyo aad u ballaaran, way ka mid tahay in dadka soo galootiga ah ay helaan xarun ama meel ay kusoo hirtaan. Jaaliyadda waxaa kale ay qabataa, maadaama sharciga waddankan uusan ahayn sharciga Africa uu ka duwan yahay, waxaynu noqonay bridgekii isku xirayey sharciga dowladda Australia iyo mataqaanaa dowladda Soomaaliya, dhaqanka isku xiran noqonay. Jaaliyaddan waxaa kaloo mataqaanaa aad iyo aad bulshada uga caawisaa in aan u noqono advocacy, qof u doodo dhibka allaal dhibka ay tabanayaan. Marka jaaliyaddu waxay noqotay meel ay bulshada Soomaaliyeed ka faa'iidaysato.
Aweys, inta aan jaaliyadaha Soomaalida Australia la shaqeeyo, sidaa ogahay waxaad ka mid tihiin jaaliyadaha isku xiran oo wax tafaraaruqa iyo dhibaata iyo maaragtay isfaham darro ah lama soo sheego. Marka caqabadaha isfaham darrada iyo jaaliyaddu inay isqabqabsato iyo waxyaabahaas oo kale, sidee uga hortagtaan?
Ibrahim, sax waa sax, waa jiraan jaaliyado badan ee ka dhisan waddankan Australia. Caqabadaha hadda aad sheegto oo ka mid ah isfahan darrada way jiraan. Gobolkan dad badan oo Soomaaliyeed oo sida gobolada kale lamid ah way degan yihiin.
Weliba nambarka labaad inuu yahay laga yaabaa.
Nambarka labaad ilaa adiga dad waxaa lagu tilmaamay aad iyo aad u badan. Caqabadaha gobolada kale haystan wayna haystaan, laakiin annagu waxaynu sameynaa wax la yiraahda discussion. Markii aan wax sameyneyna ama wax aan la imaadeyna as a jaaliyad, bulshada inteeda kale waa ka wargelinaa. Qof allaala qofkii wax ku darsanayana waa ka dhageysanaa oo mataqaanaa qofka ma iskama riixna. So taa ayaa waxay keentay isu furnaasho, isu dabacsanaasho bulshada gudaheeda ayaa keentay.
Xarun Somali House la yidhaahdo ama aqalka Soomaaliyeed oo hadda dabcan stuudiyahan uu ku dhex yaalaba ayaad furteen dhowaan. Dowladda Australia federaalka iyo localka statekan way kasoo qayb galeen madaxdooda, wasiiro. Marka xaruntan sideedaba maxay qabataa?
Sax waa Ibrahim, xaruntan horta waa xarun soo socotay muddooyin ilaa 6 sano soo jirtay. Xaruntan waxay kasoo bilaabatay meelo yaraan kusoo bilownay, sida qolol ilaa saddex qol gaaraya. Baahida Soomaalida aad u ballaaran darteed ayaa waxay nagu kaliftay, annagoo isticmaalayna ama kaashanayna ganacsatada Soomaaliyeed, inaan xaruntan Somali House dad arkaysa inaynu furno muddo 7 bilood ka hor. Xaruntan waxyaabaha loo furo waxaa ka mid ah, waxaynu dareennay baahida aan u qabno meel ay Soomaalida leedahay identity waxa la dhahaa jira. Caruurta yarka oo wadankan ku koray waxyaabaha ay mar walba ay ka dhunsan yihiin waxaa weeyaan Identitygooda yaa yihiin ayaga, meel ay ku bartaan, meel ay leeyihiin Soomaali ay leedahay ahaan in la helo darteed ayaa meeshan loo furay. Waxyaabaha hadda lagu qabtana haddaad og tahay, Ibraahimow, xaruntan waxay kulmisay ganacsatada Soomaaliyeed oo businessyadooda ayaa xarunta laga dhex helaa. Waxaa kaloo ay kulmisay bulshada Soomaaliyeed oo qaybta hoose waxaa degan community intiisa kale ayaa degan. Offisyihii community waxay ku yaalaan qaybta hoose, centerkii weynaa oo xalfadaha lagu qabanayo hoos bay ku yaalaan. Qaybta korena waxaa ku yaala businessyadii ay ka mid tahay xarunta maanta aan waraysiga ku qaadayna. Marka waa xarun loo macnaha Soomaali dhan ay ka qayb qaadatay, especially ganacsatada aad uga qayb qaadatay weyn. Waana arrin aan isleenahay waa arrinta ugu wanaagsaneed ee community u qabto.
Qodobkaas ganacsiga anagoo anba qaadayno, dabcan waxaad u magacaawdeen madaxa ganacsiga Cabdirasaaq Bashiir oo isla halkan aan ku horeysanay. Maxaa idinku dhaliyey inaad la timaadaan hal abuur qof in ganacsada ah oo dhalinyaro ah loo magacaabo inuu noqdo madaxa ganacsiga iyo maalgashiga? Waa arrin kulley dalka ka cusub Australia.
Sax waaye. Arrintan horta waa arrin cusub, waa saad sheegtay. Community horta waxyaaba badan oo qaban jira ayaa jiro. Waxaa jira sectiono badan oo community hoos imaado ay kamid tahay sportska. Waxaa jira gudoomiye sportsa jiro gees u degan. Waxaa jira women groupka qof mas-uulka ah. Weli waxaanan isku dayin oon hore u dhicin in la helo ganacsatada qof mas-uulka ah. Waxaana jirta baahi soo noqotay oo mar walba taagan oo ganacsatada Soomaaliyeed haysta gobolkan ku dhaqan. Baahiyaha markaad fiiriso waa baahiyo u baahan in la helo qof khibrad u leh, in la helo qof specifically ku dhex jiro ganacsiga. Taa ayaa waxay sababtay in aynu sameyno positionkan oo ah madaxa ganacsiga iyo maalgashiga, oo aynu isleeyahay Cabdirasaaq Bashiir inuu yahay qofka keliya oo subaxan magaaladan Brisbane degan oo ganacsada ah oo dacyar oo haddana investmentigana ku jiro, inuu yahay qofka ugu habboon oo wax ka qaban kara waxyaabaha. Haddii aan isugu soo macnaha kusoo koobo, macnaha positionkan uu qabanaya kamid ah, waxaa jira caqabada dadka import exportiga sameeya, macnaha alaabaha soo geliya wadankan. Marka alaab soo gelinaysa aad bay u adag tahay. Waxaa ciladaha ugu weyn u imaado dadka groceryga, cuntada la cuno keeno.
Weliba Customka kugu dhigi karaa.
Customka waxay sameeyaan way ku dhagaan alaabta ilaa 3 bilood lahaasana. Waxaa ku jiri karta alaabta alaab dhacaysa within 2 months.
Ama ka yar.
Qof ama ka yar macnaha ku dhacaysa. Qofkii alaabtu lacag buu soo geliyey, customka iska haysta, maalinta lasoo fasaxana waa expired. Marka waxyaabaha ugu weyn oo hadda aan isleenahay Cabdirasaaq iyo tiimkiisa way tackle gareyn doonaan waa arrintaa.
Weliba Australia adaa ku wadatid, adduunka waxay ka mid tahay meelaha ugu adag oo hal moos xataa lama iman kartid.
Absolutely, ha. Marka taa waxay marka naga caawinaysaa in culeysyada noocaas uu tackle garay asaga iyo tiimkiisa Cabdirasaaq. Waxaa kale oo jira ganacsato yaryar oo sanad walba la aas-aaso oo macnaha bulshada dhexdeeda ah. Waxaa dhacda within 5 years ganacsatadaas inay ka baxaan qadka, which means ay macnaha way aas-aaseen, isku daya baa jiro, laakiin ma sii socdaan.
Support kama haystaan.
Sababihii keena markaan fiirino waxaa waaye ma haastaan meel ay mataqaanaa ay support ka helaan, ma haastaan qof haa, ma haastaan qof ay la hadlaan, ma haastaan investors oo qof oo invest garaya qofkan ee maskaxdiisa u la yimid.
Haddii ahaan leed aqoontii iyo wacyigelintii, haa.
Marka waxaynu rabnaa oo positionkan u aas-aasnay waxaa weeyaan in Cabdirasaaq iyo tiimkiisa ay caqabadaha yaryarka ah ee caqabada weyn oo ah alaabaha customka lagu haysta inay wax ka qabtaan. Waana hubaa experiencega Cabdirasaaq in uu mataqaana wax badan ka qaban doono. Waa arrin aad u hubo.
Iyo dabcan dadka la shaqayn doona.
Ha, because Cabdirasaaq muddada hadda aan la shaqeynay waxaan ku gartay inuu aad ugu fircoon yahay dhinacyaha ganacsiga, dhinacyaha investiga oo aad ugu fircoon yahay. Marka taabaa nagu dhalisay inaan hadda hadda la taagan yahay Cabdirasaaq u magacaabno.
Waa business minded.
Waana ka sugayna insha Allah tiimka uu soo dhisi doono haduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah waxaan filayaa inay noqoto mid jaaliyadda ay ka wada faa'iidaysato. Qodobka ugu dambeeya, waxyaabaha idiin qorshaysan sanadkan ama xilliyada soo socda inaad jaaliyadda kusoo kordhisaan oo aad rabtiin inaad qabatiin maxaa ka mid ah?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaa jira baleeno badan oo noo degan ay ka mid tahay in jaaliyaddan heerka hadda ay joogto in kor loogu qaado ay ka mid tahay. Heerka hadda ay joogto waxyaabaha kor loogu qaadi karo waxaa weeyaan in la helo professional, dad professional oo mataqaana jaaliyadda lagu soo daro oo kamid yahay sida hadda positionka aan aas-aasnay. Waxaa jiro oon aad haddana xoog u saaraynaa in dhanka waxbarashada jaamacadaha inaan hadda xoogga saarno, aynu sameyno qof advocacy nooga ah dhanka jaamacadaha inaan sameynaan aad u rajeynayna, maxaa yeelay number Haa, dhanka waxbarashada.
Dhanka waxbarashada.
Number waxaa jira dhalinyar oo iskuulladaha iskuulka qalinjabiya gobolkan, aad buu numberka u badayay, gabar iyo wiilba. Waxaynu aragnaa marka jaamacadaha la tagana numberka inuu aad u yaryahay.
Marka arintaas sababtay ku imaaday ayaan baaritaan ku haynaa. Waxaan rabnaa inaan positionkaasna aan beri ka maalin aynu u helno qof naga caawiya ama dhalinyarta ka caawiya waxbarashada inay kobciyaan. Arrimaha kaloo hadda miiska noo saaran, waxaa jira program la yiraahda youth program oo xaruntan ka baxa, taasoon kusoo macnaha kusoo celinayna dhalinyarta suuqa, kaga soo celinayna, ugu soo celinayna bulshada gudaheeda. Youth programkaas meeshan wuxuu ka dhacaa every 2 weeks wuu ka dhacaa meeshan. Gabdhahana mar baa imaadaan, wiilashana mar baa imaadaan. Arrintan waxaa rabnaa inaynu kobcino sanadada soo socdo. Waxaa kaloo rabnaa inaan ka dhex muuqano siyaasadda Australia, inaan ka dhex muuqano aad u jecelana Soomaalinahay. Waxaa jira isku day oo aan isku dayahayna inaynu dhalinyarta danaynaysa inay mataqaana siyaasadda ka qayb galaan, inaan niyadda u dhisno, inaan u keeno dad la hadlo, haa, Mentorship inaan helno.
Mentorship u sameeyo.
Marka arrintan waa arrin noo qorshaysan. Arrimo kale oo badan waa jira, Ibrahim. Intaan waan kusoo gaabinaya.
Intaanan ka bixin, maadaama aan dhahnay su-aasha ugu dambeysay, waxaa igu soo dhacday xagga diinta. Halkan dugsi Qur-aan iyo wax ma ka furteen?
Sax waay, Ibrahim, waa mahadsan tahay. Kow horta diinta aad baa muhiim inoogu tahay anaga. Soomaalihaas maalinta la furay, wixii koobaad oo lagu qabtay ama qorshihii koobaad oo lagu qabtay waxaa in dugsi laga furo. Dugsigaa ilaa hadda wuu furan yahay. 5ta cisho waa la dhigaa oo wiiga. Dugsigaa waxaa kale oo dheer in tafsiir lagu bixiyo meeshan oo wadaada imaadaan tafsiir ku bixiyaan.
Maasha Allah.
Waxaa kale oo dheer in every Friday, marmar waa baaqataa, laakiin every Friday in culimo imaado, shaah loo kariyo, duca lagu sameeyo. Waxaa kale oo meeshan ka dhacdo in haddii uu qof raba in qof Qur-aan loo saaro, in meeshan qofka keeno, culimada inta loo keeno saas Qur-aan ku saara. Marka diinta number one bay noo tahay, waana arrinta keliyaan isleenahay waa arrinta bulshada isku haysa. Marka diinta number 1 waaye.
In la xoojiyo.
Diinta number 1 waaye, aad baan u xoojinaynaa. Tan labaadna waxbarashada weeyaan. Tan saddexaadna isku xirka bulshada iyo in ummadda la isku haya aad uga shaqeynaa.
Aweys, aad umahadsan tahay runtii, adoo weliba mashquul ah inaad waqti noo soo hortay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Aweys Xasan Mooge oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Queensland, magaaladiisa Brisbane oo caasimadda idinkala soo hadlaynana oo ah xarun gaar ahaan Somali House ayaad ka daawanaysiin warbixintan idinkaga imaanaysay. Intaan dib u kulmi doono waraysi noocan oo kale ah, waa Ibraahim Ba oo idin leh nabadgelyo.